Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Xalay Maraykan iyo Iiraan waagay isku barsiiyeen dagaal aada u ballaaranaan dhexmaray, wax laisku reebtaa jirin. Trumpna waa tuu shalay dhahay Iiraan gudaheeda duqeymo ballaarana mardhow ka fulinayna. Xalay wuu sameeyey arrintaas. Xalay magaalooyin badan istraatiiji oo gudaha Iiraan ku yaalo garaacay. Wuxuu garaacay magaalada Bandar Cabaas, duqeymo oo ballaaran ka geystay. Warar hordhac xalay mawaaqic Iiraan waxay sheegeen inuu Maraykanka beegsaday jenaraal Iiraani oo aagaas koonfurta Iiraan joogay. Xal duqeynta Maraykan waxay u badneyd koonfurta Iiraan. Musawara meeshaan isu saaray, meelaha cascasaan ka saaran waa meelaha xalay la garaacay. Warar qaarna waxay sheegayeen xalay dhawaaqiyo qarax in laga maqlay magaalada la dhahay magaceeda Karmanshaah oo saaran xuduudka Ciraaq, waxay ku taalla waqooyi. Taasna xalay iyadana dhawaaqiyo qarax laga maqlay. Waxaa loo badanaya inay tahay duqeymo. Ani fahansiiyey marka duqeynta Maraykan xalay geystay. Trump xalay si toos wuxuu dhahay meeshan ku wada hadalka markaan sida u muuqato natiijo kasoo socto. Trump hadalka xalay sheegay. Shalayna wafdi Qadari ah wuxuu joogay, waxay aadeen booqdeen Iiraan, caasimadeeda Tahraan. Iiraaniyiinta la kulmeen, Iiraaniyiintu ismar waayeen. Iiraaniyiintu waxaa la tagay shuruudda Maraykanka yeela, Maraykan heshiisa la yeela, dagaal marabno. Qadariyiinta halkaa dhahay xalaya lasoo cadeey. Iiraaniyiintu wixii way diideen, waxay dhahan anagnan amar maayo, Maraykan manoo taliyo, waxaa rabnaa sameynayna. Markuu wafdiga Qadariga saan usoo baxay, duqeymaa lagu bilooway xalay Iiraan. Tahraan ma la garaacin caasimadda Iiraan, laakiin magaalooyin kale istraatiiji oo Iiraan ka mid ah xalay Maraykan garaacay. Ani fahansiinaya marka Maraykan wuxuu rabo. Maraykan ujeedkiisa waxa waa inuu baabi'iyo Iiraan dhammaan raadaaradeeda. Iiraan raadaaro badan leeda mogta, China raadaaro badan uu keenay, bahalka diyaaradda lagu ogaado, kuwaasuu xalay baabi'inayo. Waayo xalay ogaada asxaabay, diyaarad dagaal ma isticmaalin. Xalay wuxuu Iiraan ku baabi'iyey waxa waaye gantaalka la dhahayo magaciisa Tomahawk. Tomahawk waa gantaal aada u khatar badan, waa gantaalada mid kamidkan adduunka ugu khatar badan. Uu adag yahay la rido, waayo meel dhow maraya, codkiisa u dheeraya, speed xawaaro ku socdaa, codkiisa guuxiisa la maqal maayo. Waa gantaal habaaran. Maraykan waa gantaalka ku tashto. Laakiin dhibaatada Trump haysato waxaa waaye Tomahawk uu iska dhameeyey dagaalkii hore Iiraan ku socday 40-ka beri, wuxuu isticmaalaa 1000 xabo. Maraykan dhan wuxuu leeyahay 4000. Ka waran asxaabay hadduu caawa China la diriro ama Ruushka la diriro ama Kuuriyada Waqooyi? Maraykan wax muu hirsano Tomahawk. 4000 xabo wuxuu ku khasaariyay Iiraan, haddana 49 xabo uu xalay tuuray. Muuqaalkan had meeshan isu saar waa xalay markuu ciidamada Maraykanka tuurayeen Tomahawk oo ku tuurayeen gudaha Iiraan. Duqeynta waxaa aada u weyneyd, laakiin muuqaalo ma lahayo. Internetka Iiraan ayaamaha waxay baratay in internetka gaf siiso, marka saas darteed muuqaalo ma la helayo. Laba muuqaal, hal muuqaal camal la helay, muuqaalaha xoog iyo naf lahayn waayo. Sidoo kalena Maraykanka xalay, Iiraaniinta ogaada, ma xoqonin waxaas duqeyn loo geystay Iiraan. Saakidan ilaa xalay way jawaabtay. Jawaabta waxay ku bixisay kuwa badda Cumaan. Badda Cumaan xalay waxaa lasoo wariyey inuu gacansaar dhex maray ciidamada badda Iiraan iyo dowladda Maraykanka ciidankooda, caadi gacansaar oo wax lasku reebanin. Mawaaqic Israa'iili fuustii soo riixeen xalay. Mawaaqic Israa'iili Telegram waxay dhaheen markab Maraykan ee qarxiyeen Iiraaniyiinta, gantaalka ufteen. Arrintaa waa arrin aad u khatar badan. Waqti dheer ugu dambeeyay runtii in markab Maraykan la qarxiyo oo askarna ku dhintaan, ama dee qasab hadduu markabka la qarxiyo askar Maraykan wax way gaareen. Laakiin Maraykan waa ogtiin in dhaqankiisa wuxuu ku dhahayaa wax ma dhicin. Kolba xal waxaa lasoo wariyey mawaaqic Yahuudi soo wariyeen inuu maraakiib Maraykan gantaalo Iiraan kula dhacay, gacansaar caadiyaa dhacay, face to face, badda Cumaan uu ka dhacay. Taa waa dhanka badda Cumaan. Iiraaniinta saas keliya hawsha maku ekeenin, jawaab kalena waa bixiyeen. Waxay garaaceen saakidaan arkay Kuwait. Kuwait markaan idin bas waayey, Baxrayn iyo mustaqbal ma laha, habeenii maalin la garaacaya. Jordan hadda iyadana kusoo birtay guruubyada mustaqbalka lahayn. Jordan saakay waxaa lasoo wariyey inay garaaceen Iiraaniyiinta, gantaali ku tuureen. Laakiin waa ogtihiin wadamadan dhan way dhibaataa jirto, muuqaalo helmayno, waayo ma ogolo in wax la duubo. Qof muuqaal ku ogol in la duubo, halkoo muuqaal la soo qarxo, halkoo muuqaal la xado mehe, muuqaal toos la duubo oo duqeymahan socdo waa adag tahay in khadka laga helo. Xali Jordan waa la garaacay, xerada Maraykanka ku taalay, waxaa la magaceeda Muwafaqa Salti. Shalay aa la garaacay, maantana waa la garaacay saakada Alsaydi. Xeradan Jordan ku taalo shalay musawara khadka lasoo dhigay. Waxaa la ogaaday inuu Maraykan xeradaas Jordan ku taalo Maraykan leh, magaceeda waxaa la Muwafaqa Salti. Xeradaas sayid waxaa la ogaaday daamijiyo inuu gantaalka Iiraani sababay shalay. Taas waxay sababtaa gantaalka inuu xerada si toos ugu dhaco oo ciidamo Maraykan wax ku gaareen laga yaaba, diyaaraal dagaal Maraykan inay gubteen laga yaabaa. Maraykan wax ku sheegi maayo de had maantadan kulahaa ma ogin anaga wax xerooyinkeena ka dhacay. Maraykan naftiisa ka sheegay kulahaa weli ma caddayn karno xerooyinkeena haddii nabad qabaan iyo haddii oo dhaawacyo ka dhac. Kulba arkayna hawshiisa noqday. Lakin warka khatarta waxaa asxaabi, Maraykan xalay wuxuu baabi'inaa raadaarada. Raadaaradan fahma arrinta, arrin khatar badan. Raadaaradan ku gubo oo Iiraan ku hareersa koonfurteeda. Xal koonfurta Iiraan duqeynta badneed.
Wuxuu rabaa ilaa iyo Tahraan hadhow inuu socdo, waayo raadaaradan oo saaxilka Iiraan ku hareereysan, badaha wadamada Carabaha u dhow markuu gubo, wuxuu rabaa inuu gudaha galo Asfahaan, Shiraaz, Tahraan, magaalooyinka istraatiijiga dib inuu garaaco rabaa. Magaalooyinkaas waxaa kor istaagsan raadaarada ku hareereysan oo Chineska sii iyo Ruushka xataa sii Iiraan. Raadaaradan ku gubo koonfurta Iiraan yaali, saaxilka, gobolka saaxilka guduhu galayaa, wuxuu garaacayaa Tahraan. Shaxdaasna waa taala. Ta labaad kalo khatarta badan, asxaabay, taalo waxa waaye oo Trump xalay sheegay, wuxuu hi Iiraan ogeyn arrinta, arrin khatar badan waayo. Iiraan ogeyn maraakiib shidaal sido oo badda ku xanibnaay mareebiyood Hormus, anaka Maraykana si qarsoodi meesha kusoo saarnay. Halka Trump baa dhahay. Media Maraykankana way caddeeyeen, waxay dhaheen arrinta Maraykana fuliy. Waxaa ka keena radaarada Iiraan oo wax ku arkaysay, wax ku gaadaysay, mid kamid a la gubay. Taas waxay keentay inay dhoolo noqdeen ciidamada Iiraan. Taasna waxay sababtay in Maraykan si qarsoodi maraakiib badan oo shidaal siday oo wadamada Carabaha leeyihiin inuu kasoo saaray mareebiyoodka Hormus. Arrinta arrin aada u khatar badan waay, laakiin weli ma la caddeyn karo. Trump iyo waxaa sheegeen mediaha Maraykanka ayaa ma socota ogaanayna haddii arrintan dhacday. Haddii kale Iiraan ilaa dambe kasoo jawaabin oo ma sheegin haddii mareebiyoodka Hormus usoo xiran Maraykan maraakiib kasoo saaray. Weli taa waxaa ka wada Iiraaniyiinta weli ma caddeyn. Laakiin arrinta khatarta kala taalo waxa waaye oo xalay Iiraan ku dhawaaqday. Iiraan xalay si toos waxay u dhawaaqday mareebiyoodka Hormus gebigiis waa xiray. Awal ogaada, waxaa la isku ogaayay mareebiyoodka Hormus Iiraan lacagna ka qaadato maraakiibta. Hadda xalay waxay ku dhawaaqday lacagna marawi, wax kalena marawi, close, wuxuu xiran yahay mareebiyoodka Hormus. Xalay Iiraan arrintaa ku dhawaaqday. Maraykan arkin hawsha su wax yeelo. Mawqic qaar iyo falanqeeyamo qaar xalay dhan arkay waxay dhahayeen Maraykan waxaa laga yaabaa ayaamahan gudihiisa inuu sameeyo operation oo jasiirooyinka Iiraan isku dayo inuu qabsado, yacni weerar oo qorsheysan inuu ku qaado jasiirooyinka Iiraan, weerar lug inuu ku fuliyo jasiirooyinka Iiraan. Ogaada, badda Cumaan horteeda waxaa yaala markab ciidan lug saaran oo Maraykan weyn ah, diyaar waa ciidamaha saaran, tiradoodu yar yihiin, laakiin adoo lagu fulin karaa weerarkaas noocaas oo kale in jasiirad ciidan lagu soo daadiyo. Haddii waxaa ugu noqonaynaa 1945-tii, markuu ciidamada Maraykanka jasiirad saan oo kale, jasiiradda loo magaceeda Iwo Jima, 1945-tii hog iyo ba a ciidanka Maraykanka ku dhacay, intaasoo kunoo askariya ugu dhintay, intaasoo ciidan Japanese. Markay Japan isdagaalayan Iwo Jima dagaal weyna dhexmaray, waxay isku reebteen male, ciidan Maraykan badanaa ku dhamaaday. Jasiirad sember haddaa weeraraysid oo buuraley, ciidan badanaa kaa dhimanayo. Markaas Maraykan u adkaystay, waa dagaalka adduunka labaada socday. Maraykan so dagaal kula jira Japan iyo German. Hadda sidiina taa ikale yaa garanaya dee Trump diyaar muu yahay Iwo Jima part two, Iwo Jima qaybteeda labaad oo dagaal ah diyaar muu yahay Trump? Waa arkayna kolbay. Hadda weerar wuxuu qorsheynaya Iwo Jima kale 45-tii Japan ka dhacay oo kale inuu ku qaado jasiirooyinka Iiraan. Dad badan saasa dheen. Xalay xal duqeymaha socday oo duqeymo aada waaweyn. Gantaalkan Tomahawk dhedheelma loo adeegsado, Maraykan uu ka dhamaaday, wax yar ka haystaa inuu tutuuro. Wuxuu kutusay Maraykan qorsho weyn inuu dabacsan yahay. Kolba washu arkayna se noqoto. Ogaadana mid indhaha ku haya, Iiraaniinta marka awoodooda aada u weyn tahay, adkeysanaya duqeymaha. Maraykanna dharbaaxweyne ku dhufanooyin. Maraykan hadda xalay markaba ka guweyn, Israa'iiliinta arrintaa caddeeyeen, yani markab uu leeyahay Maraykan gantaal ku dhufteen. Jasiirooyinkan xataa umaado qabsado ma haysan karo. Fir wuu qabsan karaa, waa la sheegay, khubarada caalamka dhan waa sheegeen, Chinese iyo Ruushi, wax walba adduunka way sheegeen, way dhaheen Maraykan wuu qabsan karaa jasiirooyinka Iiraan leedahay oo mareebiyoodka Hormus lagu xiro, laakiin haysashadeeda that's very difficult, ma haysan karo. Waayo habeen walba drone lagugu dhufanaya, gantaal lagugu dhufanayo, ciidamadaada habeen walba qabrina uqodid waay. Xerada jasiirada joogis ku taalo, habeen iyo maalin gantaal lagugu soo tuuraayo, kasii daranka laashashna lagugu soo weeraraayo. Habeenka qoraxda markay dhac, maalintii maqribka qoraxda markay dhac, niman qoryo wata habeen walba kusoo weeraraayo oo jasiiradda soo gagalayo si qarsoodi. Waa problem taagan de. Kolba arkin hadduu Trump oofin doono ballantaan u qabsan doono jasiirooyinka Iiraan. Xal hadalkiisa waxaa ka muuqda inuu maantadan garaac doono Iiraan. Xalay saasuu dhahay, kulahaa iika isoo cid Trump beentiisa badan, kulahaa xalay Iiraan isoo wacday, kulahaa naga diiday duqeynta, waa ka daayay, kulahaa wadahadal ay la galaan, heshiis ay la galaan, haddiisan ahayn maantana kuma qoya. Arkayna maanta haddana hadduu garaacayo. Haddii kale Israa'iil ogaada, Ilaahay badaanka taaganta hawsha. Xalay waa soo hadashay, xidhan wax ii gala male Maraykan iyo Israa'iil, Maraykan iyo waxa kawada Iiraan isdagaalaayo, anoo Israa'iil badaanka ka taagan. Xal Yuhuudda hadalkaas le maxaan wax ma naga galin Maraykan iyo Israa'iil, Maraykan iyo waxa kawada Iiraan iika hawsha u taala, anaka daa Israa'iil nahay badaanka ka fadhinaa problemka Maraykan iyo u dhexeeyo nimanka dhahayn Iiraan. Intaas maanta ugu muhiimsan. Muuqaalka share gareeya. Waa sugaynaa saacadaha socda hadduu wax cusub soo kordho. Haddii laada wax cusub weli ma jiro. Waa arkayna saakada waxaa maqlay Kuwait duqeyn ku socoto iyo wadamo Carab qaar kamid oo xilooyin Maraykan ku yaalo. Kulba arkayna hawshaas noqdo. Maraykan siduu noqdo wadamada Carabaha dhiiq weyn rabo inuu geliyo. Meel kasta caalamka joogtiin, guuleysta.